Habeen Khamiis ay baxayso 31-da bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada intaynu barnaamijka ku jirna aad maqli doontaana waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa ku dhawaatay inay disho taliyihii guud ee ciidanka Israel Herzi Halevi. Dhacdadan goormay dhacday? Wargees Israa'iil ah ayaa soo bandhigay. Macluumaad iyo faahfaahin ayaanu ka siin doonaa. Gantaalada ay Xisbullah ku waradhay dhulka waqooyi ee Israel ay haysato ayaa shan qof lagu dilay. Goob ay ciidamo ku sugnaayeen gantaal ayaa ku dhacay, khasaare ayayna la kulmeen. Muuqaal ayaad ka arki doontaan askarta Israel oo isbitaalada kula cararaya dhaawacyadaas. Magaalada Hayfa duleedkeeda ayaana la sheegay in lagu bartilmaameysaday ciidamadan. Lubnaanna waxa ay diiday nooc heshiisa oo Israel ay soo bandhigtay, waxayna ka hor yimaadeen shuruudaha iyo heshiiska lasoo bandhigay ee warbaahinta Israel ay baahinayso. Lubnaanna waxay sheegaysaa inay taasi aysan waxba ka ogeyn. Ma jirta rajo laga qabo heshiis xabad joojin oo dhici kara kahor doorashada? CNN iyo wargeyska New York Times oo ka hadlaya saraakiil Maraykana ka wareysanayana barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyey bariga dhexe ee caalamka ayaad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeyay khasaaraha ay maanta Israel kala kulantay gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee ururka Xisbullah oo ku weeraray deegaanada Israel oo gobolka waqooyi dhulka Israel ay haysato ay ka mid yihiin ayaa sare maray. Ilaa shan qof ayaa lagu dilay deegaano teedsan gobolka waqooyi ee dhulka Israel haysato ee ku dhow xadka Lubnaan. Balse weerarka ugu weyn ayaa ka dhacay saldhig gaar ah oo ciidamada Israel ay ku leeyihiin koonfur galbeed magaalada Hayfa oo magaalada saddexaad ee ugu weyn Israel iyo magaalada labaad ay ku yaalaan saldhigyada iyo warshadaha ugu muhiimsan ciidanka Israel. Muuqaalo la baahiyey ayaa la arkayay ciidamada Israel oo dhaawacyadooda kula cararaya isbitaalada. Sidoo kalena waxaa sare maray in hadda Israel ay ku baaqayso dadka deegaanada ama magaalooyinka dhulka Israel ay haysato gobolka waqooyi degan ay ugu sheegayso inay aagagaas aada uga taxadaraan oo ay ka baxaan. Tanina waxa ay ka hor imaanaysaa ujeedadii ay Israel sheegaysay inay duulaanka Lubnaan u qaaday, kaasi oo ahaa dadka ka barakacay gobolka waqooyi dhulka Israel ay haysatay in lagu celiyo. Balse hadda dad horle ayaa u baahday in nafsadooda la badbaadiyo sababa la xiriira in Israel u calweyday kana hortegi weyday gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn. Warbaahinta ayaa laga arkayaa dadka deegaanadaas oo si weyn u dhaleeceynaya maamulka Israel, iyagoona sheegaya inay awoodi laayihiin nafsadooda inay badbaadiyaan, ayna ku dhow yihiinba inay isaga cararaan gobolka oo dhan. Magaalooyinka waaweyn ee gobolka ku yaala ayaa sidoo kale bandow iskaga jira ilaa iyo dabayaaqadii bishii Sebteembar. Magaalada Hayfa oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn Israel ayaana ka mid ah magaalooyinka ay aad dadku u tegi jireen oo dalxiiskana loogu tegi jiray, maadaama ay tahay magaalo xeebeed. Sidoo kalena goobo laga hirgeliyey oo dalxiisayaashu aada u jeclayaanna hadda waxay yihiin goobo faaruqa. Magaalada ayaa bandow iskeeda ku jirta sabab la xiriira siiriga ka diga weerarada ayaana ka daminba gobolkaas oo magaaladan ay ku jirto. Siirigaasna hadda wuxuu isku bedelay walaaca iyo argagaxa dadka Israa'iiliyiinta ay la kulmaan sababo la xiriira hadda Israa'iiliyiinta waxay arkayaan inuu maamulkooda ku guuldaraystay in uu difaaco. Nidaamyadii difaaca iyo raadaradii laga arkayay weerarada ayaana noqday howlgab. Israel dagaalkan kuma fashilmaysa, sidoo kalena hadda waxay u caalla'dahayba inay nafsada Israa'iiliyiinta ay ku badbaadiso wararkii u sheegi jirtay la xiriira in Israel ay awood u leedahay daqsiga ama wax kasta oo dhaqdhaqaaq oo ka dhacay hawada inay ka hortagaan. Balse hadda muuqaalada ayaa la arkayaaba askartii iyo ciidamada Israel oo daawanaya diyaaradaha iyo gantaalada Xisbullah ee kasoo gudbaya, mana awoodaan inay wax ku sameeyaan sababa la xiriira in gantaaladan ay ka gudbayaanba nidaamyadii difaaca ee Israel oo hadda howlgab noqday. Xisbullah ayaa war-saxaafadeeda soo saartay ku sheegtay inay gantaallo waaweyn ku garaaceen deegaanka Al-Kuriyad oo waqooyiga magaalada Hayfa ka tirsan. Halkaasna waxay sheegeen inay ku beegsadeen ciidamada Israel oo isku imaatin ku lahaa saldhigyana ku lahaa, iyagoo tilmaamaya in gantaal gaar ah ay weerarkaasi ku fuliyeen si ay u beegsadaan isku imaatin ay ciidamada Israel ku lahaayeen aagaga Al-Khawaas ee dhulka Hula Plan oo isla Hayfa ka tirsan. Mar kale weerarkan iyo sida ay ku dhistay Xisbullah ayaa muujinaya inuu ahaa weerar bartilmaameed sirdoon lahaa, iyadoo la xasuusto weerar Xisbullah ay ka fulisay isla Hayfa oo ay ku beegsatay saldhigga ay ciidamada Israel lahaayeen ama xarun ciidamada Israel ku lahaayeen Hayfa, halkaasoo la beegsaday dhismaha ay ku cunteynayeen ciidanka Israel, goobtaasoo khasaaro weyn oo ciidanka Israel ay kala kulmeen. Telefishinka Aljazeerana wuxuu soo bandhigay waraysi ay la yeesheen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Lubnaan oo wax laga weydiiyey heshiiska ay baahiyeen warbaahinta Israel iyo shuruudaha ku qoran ee la sheegay in dhowaan ay gaari karaan Lubnaan iyo Israel. Warbixinta uu baahiyey Aljazeera ayaa lagu sheegay shuruudahaasi ay baahinayaan warbaahinta Israel inay yihiin waxba kama jiraan, sababtoo ah shuruudaha waxaa ku jira in Israel ay howlgallo cir iyo dhulba ay ka fulin karto gudaha Lubnaan wakhti kasta oo ay dareemayso khatar dhinaca amniga. Balse saraakiisha oo hadda telefishinka Aljazeera uu xiganaya ayaa waxay sheegeen inaysan waxba ka jirin. Waxa ay doonayso Lubnaanna ay tahay in marka horeba ciidamada Israel laga saaro xaduudka.
islamarkaana la joojiyo duulaanka iyo weerarada ay ka geysanayaan gudaha Lubnaan. Sidoo kalena Lubnaan saraakiisha u hadlaya waxay sheegeen keliya inay aqbali doonaan heshiis waafaqsan qaraarkii 1710 ee Qaramada Midoobay ee kala xadideynayay islamarkaana nabadda kala dhex dhigayay Israel Lubnaan, kaasoo awood siinaya ciidamada Lubnaan, sidoo kalena Israel ka fogeynaya xadka, joojinayana weerarada hadda ay sii wado. Saraakiisha Lubnaan waxay sheegeen inaysan jiri doonin wax heshiisa ilaabaa la yidhi ay Israel joojiso duulaanka iyo dagaalka ay ka wado dhinaca xadka Lubnaan. Tanina waxay meesha ka saaraysaa sheegashada warbaahinta Israel iyo saraakiisha Israel ee la xiriirta inay dhowdahay heshiis ay la geli karaan Lubnaan, kaas oo salka ku haya shuruudaha iyagoo ay doonayaan ee ah in xilliga ay doonaan weeraro ka geysan karaan gudaha Lubnaan, iyagoo dhul iyo cirba ka weerari kara. Hadda warbixinta uu baahiyay Aljazeera ayaa lagu sheegay in mowqifka rasmiga ee Lubnaan uu raacsan yahay baahida loo qabo xabajoojinta, tallaabada ugu horreysana ay noqoto ka horba inta aan wax heshiisa laga hadlin, kadibna la xoojiyo joogitaanka ciidamada Lubnaan ee aagga webiga Latiin iyo khadka buluugga ah, taasi oo horseedaysa hirgelinta qaraarkii 1701 labada dhinacba ay horay u gaareen, taasoo muujinaysa in qodobka ugu dambeeya uu yahay mowduuca khilaafka uu ka imaanaya Israel iyo Lubnaan, maadaama Israel ay rabto inay sii joogitaan ay ku yeelato xadka, howlgalana ay ka fulin kardho gudaha Lubnaan. Maraykanka ayaa u muuqday inuu dardar gelinayo wadaxaajidada uu ka doonayo in heshiis xabajoojina laga gaaro Lubnaan iyo Khazaba, iyadoo laba ergey oo ka socota madaxweyne Joe Biden ama ergooyinkiisa gaarka ah ee Bariga Dhexe ay maanta booqdeen Israel, halkaasoo ay Netanyahu iyo saraakiisha Israel kula kulmeen. Ma jiro macluumaad badan oo laga soo bandhigay, balse waxay la xiriiraan sidii heshiis xabadjoojina loo gaari lahaa kadib kulamo ay wakiiladan magaalada Bayruut kula soo yeesheen hoggaankan sare ee Lubnaan. Dhinaca kalena wargeyska New York Times ayaa ku waramaya isagoo xiganaya saraakiil Maraykan ah in dhinaca Maraykanka uu shaki ka qabo in wadaxaajoedyada uu horseedi doonaan in lasoo aftiro dagaalka ka hor doorashada madaxtinimada Maraykanka ee 5ta bisha Noofembar bilaabanaysa. Wargeysku waxa uu sheegayaa inaysan jirin rajo weyn oo laga qabo xabad joojin ka dhacda marinka Gaza iyo Lubnaan iyadoo aysan doorashadaasi dhinac u dhicin. Booqashada hadda saraakiisha Maraykanka ee Bariga Dhexe waxay ujeedadoodu tahay ayaa lagu yidhi warbixinta in la yareeyo xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa sugayay inuu arko qofka bedeli doona madaxweyne Joe Biden ka hor inta uusan u dhaqaaqin waddo kasta oo diblomaasiyadeed ama uusan aqbalinba qalinkana ku dogin wax heshiisa oo Gaza iyo Lubnaanba laga gaaro. Taasina waxay muujinaysaa in Netanyahu hadda uu maaweelinayo Biden oo doonaya in uu ka tago isagoo oo joojiyey dagaalka, balse waxay u muuqataa Biden inuu xafiiska ka tegayo iyadoo xaaladda Bariga Dhexe ay cakiran tahay. Warbaahinta Israel waxay ku warramaysaa in 7 qof ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo aroortii Khamiistii maanta gudaha Israel kadib markii gantaalada Xisbullah ay ku dhaceen deegaano dhowr oo ka tirsan gudaha Israel. Waxay ku sheegeen inay tahay mid ka mid a maalmo ay dareemayaan dhimasho badan. Walow Israel inta badan laga baranayo si daahfuran khasaaraha usoo bandhigto, haddana in hal maalin 7 qof ay ku dhimanayaan weerarada gantaalada ee Xisbullah ayaa muujinaysa inay saro martay khasaaraha Xisbullah ay ka dhalanayso gudaha Israel. Telefishinka Aljazeerana isagoo xiganaya ilaha caafimaadka ee marinka Gaza waxa uu sheegay in 45 shiid lagu dilay tani waa berigii Khamiistii maanta duqeymaha Israel ay ka wado Baytilaahi ee waqooyiga marinka Gaza, halkaas oo Israel ay xoojisay duqeymo ay ka geysanayso sabab la xiriira in dhaqaaqyada iska caabinta ay sare u qaadeen islamarkaana ay khasaaro weyn oo dhimasho iyo burburba u geysanayaan ciidamada Israel, iyadoo guutooyinka hubaysan ee Qassam ay maanta baahiyeen muuqaal ay ku muujinayeen weerar ay u adeegsadeen qoriga baasuukaha ama RPG oo ay ku gubayaan mid ka mid ah taangiyada Markaafa ee ciidamada Israel oo ku sugan afaafka hore ee xerada Jabaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, gaar ahaana ciidanka Qudus ee howlgallada dibadda u qaabilsan Iiraan, ayaa maanta hadal uu baahiyey oo telefishinka Aljazeera soo xigtay waxa uu ku yidhi: waxaan garab istaagi doonaa Xisbullah ilaa geedka sahnuuniyadda la rojinayo, Falastiin iyo Qudusna la xoreynayo. Tanina waxa uu la xidhiidhaa in Iiraan ay doonayso inay sare u qaaddo awoodda Xisbullah, islamarkaana Israel ay miiska wadahadalka timaado iyadoo doonaysa gorgortan loo siman yahay lagu wada xaajoodo. Warbaahinta dalka Suuriyana waxa ay ku waramaysaa in laba qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen kadib duqeymo ay diyaaradaha Israel ka geysteen gudaha dalkaas, gaar ahaana magaalada Qusayr ee baadiyaha Xumus. Tanina waxay sare u qaadaysaa weerarada xagga cirka ee Israel ka geysanayso gudaha dalka Syria. Ugu dambeynta aynu soo gaarnay qodobkeenii la xiriiray dhacdo aanan horey loo soo bandhigin oo hadda warbaahinta Israel ay soo bandhigayso oo la xiriirta in waqti kooban iyo si nasiib ah uu ku badbaadiyey taliyihii guud ee ciidanka Israel Herzi Halevi, kaasoo la sheegay inuu ku dhawaaday inuu ku baxo gacanta Xamaas. Wargeyska The Haaretz ee kasoo baxa Israel ayaa laga soo xigtay Xamaas waxaa u suura gashay 29-kii bishan Oktoobar inay beegsato guri wax yar kadib markii taliyaha guud ee ciidamada Israel Herzi Halevi uu ka tegay oo ku yaala waqooyiga marinka Gaza. Waa habeen Khamiis ay baxayso 31-da bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada intaynu barnaamijka ku jirna aad maqli doontaana waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa ku dhawaatay inay disho taliyihii guud ee ciidanka Israel Herzi Halevi. Dhacdadan goormay dhacday? Wargees Israa'iil ah ayaa soo bandhigay macluumaad iyo faahfaahin ayaanu ka siin doonaa. Gantaalada ay Xisbullah ku waradhay dhulka waqooyi ee Israel haysato ayaa shan qof lagu dilay. Goob ay ciidamo ku sugnaayeen gantaal ayaa ku dhacay, khasaare ayayna la kulmeen. Muuqaal ayaad ka arki doontaan askarta Israel oo isbitaalada kula cararaya dhaawacyadaas. Magaalada Hayfa duleedkeeda ayaana la sheegay in lagu bartilmaameysaday ciidamadan. Lubnaanna waxa ay diiday nooc heshiisa oo Israel ay soo bandhigtay, waxayna ka hor yimaadeen shuruudaha iyo heshiiska lasoo bandhigay ee warbaahinta Israel ay baahinayso. Lubnaanna waxay sheegaysaa inay taasi aysan waxba ka ogeyn. Ma jirta rajo laga qabo heshiis xabad joojin oo dhici kara kahor doorashada? CNN iyo wargeyska New York Times oo ka hadlaya saraakiil Maraykana ka wareysanayana barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyey bariga dhexe ee caalamka ayaad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horreeyay khasaaraha ay maanta Israel kala kulantay gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee ururka Xisbullah oo ku weeraray deegaanada Israel oo gobolka waqooyi dhulka Israel ay haysato ay ka mid yihiin ayaa sare maray. Ilaa shan qof ayaa lagu dilay deegaano teedsan gobolka waqooyi ee dhulka Israel haysato ee ku dhow xadka Lubnaan. Balse weerarka ugu weyn ayaa ka dhacay saldhig gaar ah oo ciidamada Israel ay ku leeyihiin koonfur galbeed magaalada Hayfa oo magaalada saddexaad ee ugu weyn Israel iyo magaalada labaad ay ku yaalaan saldhigyada iyo warshadaha ugu muhiimsan ciidanka Israel. Muuqaalo la baahiyey ayaa la arkayay ciidamada Israel oo dhaawacyadooda kula cararaya isbitaalada. Sidoo kalena waxaa sare maray in hadda Israel ay ku baaqayso dadka deegaanada ama magaalooyinka dhulka Israel haysato gobolka waqooyi degan ay ugu sheegayso inay aagagaas aada uga taxadaraan oo ay ka baxaan. Tanina waxa ay ka hor imaanaysaa ujeedadii ay Israel sheegaysay inay duulaanka Lubnaan u qaaday, kaasi oo ahaa dadka ka barakacay gobolka waqooyi dhulka Israel haysatay in lagu celiyo. Balse hadda dad horle ayaa u baahday in nafsadooda la badbaadiyo sababa la xiriira in Israel u caalweyday kana hortegi weyday gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn. Warbaahinta ayaa laga arkayaa dadka deegaanadaas oo si weyn u dhaleeceynaya maamulka Israel, iyagoona sheegaya inay awoodi laayihiin nafsadooda inay badbaadiyaan, ayna ku dhow yihiinba inay isaga cararaan gobolka oo dhan. Magaalooyinka waaweyn ee gobolka ku yaala ayaa sidoo kale bandow iskaga jira ilaa iyo dabayaaqadii bishii Sebteembar. Magaalada Hayfa oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn Israel ayaana ka mid ah magaalooyinka ay aad dadku u tegi jireen oo dalxiiskana loogu tegi jiray, maadaama ay tahay magaalo xeebeed. Sidoo kalena goobo laga hirgeliyey oo dalxiisayaashu aada u jeclayaanna hadda waxay yihiin goobo faaruqa. Magaalada ayaa bandow iskeeda ku jirta sabab la xiriira siiriga ka diga weerarada ayaana ka daminba gobolkaas oo magaaladan ay ku jirto. Siirigaasna hadda wuxuu isku bedelay walaaca iyo argagaxa dadka Israa'iiliyiinta ay la kulmaan sababo la xiriira hadda Israa'iiliyiinta waxay arkayaan inuu maamulkooda ku guuldaraystay in uu difaaco. Nidaamyadii difaaca iyo raadaradii laga arkayay weerarada ayaana noqday howlgab. Israel dagaalkan kuma fashilmaysa, sidoo kalena hadda waxay u callaadahayba inay nafsada Israa'iiliyiinta ay ku badbaadiso wararkii u sheegi jirtay la xiriira in Israel ay awood u leedahay daqsiga ama wax kasta oo dhaqdhaqaaq oo ka dhacay hawada inay ka hortagaan. Balse hadda muuqaalada ayaa la arkayaaba askartii iyo ciidamada Israel oo daawanaya diyaaradaha iyo gantaalada Xisbullah ee kasoo gudbaya, mana awoodaan inay wax ku sameeyaan sababa la xiriira in gantaaladan ay ka gudbayaanba nidaamyadii difaaca ee Israel oo hadda howlgab noqday. Xisbullah ayaa war-saxaafadeeda soo saartay ku sheegtay inay gantaallo waaweyn ku garaaceen deegaanka Al-Kuriyad oo waqooyiga magaalada Hayfa ka tirsan. Halkaasna waxay sheegeen inay ku beegsadeen ciidamada Israel oo isku imaatin ku lahaa saldhigina ku lahaa, iyagoo tilmaamaya in gantaal gaar ah ay weerarkaasi ku fuliyeen si ay u beegsadaan isku imaatin ay ciidamada Israel ku lahaayeen aagaga Al-Khawaas ee dhulka Hula Plan oo isla Hayfa ka tirsan. Mar kale weerarkan iyo sida ay ku dhistay Xisbullah ayaa muujinaya inuu ahaa weerar bartilmaameed sirdoon lahaa, iyadoo la xasuusto weerar Xisbullah ay ka fulisay isla Hayfa oo ay ku beegsatay saldhigga ay ciidamada Israel lahaayeen ama xarun ciidamada Israel ku lahaayeen Hayfa, halkaasoo la beegsaday dhismaha ay ku cuntaynayeen ciidanka Israel, goobtaasoo khasaaro weyn oo ciidanka Israel ay kala kulmeen. Telefishinka Aljazeerana wuxuu soo bandhigay waraysi ay la yeesheen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Lubnaan oo wax laga weydiiyey heshiiska ay baahiyeen warbaahinta Israel iyo shuruudaha ku qoran ee la sheegay in dhowaan ay gaari karaan Lubnaan iyo Israel. Warbixinta uu baahiyey Aljazeera ayaa lagu sheegay shuruudahaasi ay baahinayaan warbaahinta Israel inay yihiin waxba kama jiraan, sababtoo ah shuruudaha waxaa ku jira in Israel ay howlgallo cir iyo dhulba ay ka fulin karto gudaha Lubnaan waqti kasta oo ay dareemayso khatar dhinaca amniga.
Balse saraakiisha oo hadda telefishinka Aljazeera uu xiganaya ayaa waxay sheegeen inaysan waxba ka jirin. Waxa ay doonayso Lubnaanna ay tahay in marka horeba ciidamada Israel laga saaro xaduudka, islamarkaana la joojiyo duulaanka iyo weerarada ay ka geysanayaan gudaha Lubnaan. Sidoo kalena Lubnaan saraakiisha u hadlaya waxay sheegeen keliya inay aqbali doonaan heshiis waafaqsan qaraarkii 1710 ee Qaramada Midoobay ee kala xadideynayay islamarkaana nabadda kala dhex dhigayay Israel Lubnaan, kaasoo awood siinaya ciidamada Lubnaan, sidoo kalena Israel ka fogeynaya xadka, joojinayana weerarada hadda ay sii wado. Saraakiisha Lubnaan waxay sheegeen inaysan jiri doonin wax heshiisa ilaabaa la yidhi ay Israel joojiso duulaanka iyo dagaalka ay ka wado dhinaca xadka Lubnaan. Tanina waxay meesha ka saaraysaa sheegashada warbaahinta Israel iyo saraakiisha Israel ee la xiriirta inay dhowdahay heshiis ay la geli karaan Lubnaan, kaas oo salka ku haya shuruudaha iyagoo ay doonayaan ee ah in xilliga ay doonaan weeraro ka geysan karaan gudaha Lubnaan, iyagoo dhul iyo cirba ka weerari kara. Hadda warbixinta uu baahiyay Aljazeera ayaa lagu sheegay in mowqifka rasmiga ee Lubnaan uu raacsan yahay baahida loo qabo xabajoojinta, tallaabada ugu horreysana ay noqoto ka horba inta aan wax heshiisa laga hadlin, kadibna la xoojiyo joogitaanka ciidamada Lubnaan ee aagga webiga Latiin iyo khadka buluugga ah, taasi oo horseedaysa hirgelinta qaraarkii 1701 labada dhinacba ay horay u gaareen, taasoo muujinaysa in qodobka ugu dambeeya uu yahay mowduuca khilaafka uu ka imaanaya Israel iyo Lubnaan, maadaama Israel ay rabto inay sii joogitaan ay ku yeelato xadka, howlgalana ay ka fulin kardho gudaha Lubnaan. Maraykanka ayaa u muuqday inuu dardar gelinayo wadaxaajidada uu ka doonayo in heshiis xabajoojina laga gaaro Lubnaan iyo Khazaba, iyadoo laba ergey oo ka socota madaxweyne Joe Biden ama ergooyinkiisa gaarka ah ee Bariga Dhexe ay maanta booqdeen Israel, halkaasoo ay Netanyahu iyo saraakiisha Israel kula kulmeen. Ma jiro macluumaad badan oo laga soo bandhigay, balse waxay la xiriiraan sidii heshiis xabadjoojina loo gaari lahaa kadib kulamo ay wakiiladan magaalada Bayruut kula soo yeesheen hoggaankan sare ee Lubnaan. Dhinaca kalena wargeyska New York Times ayaa ku waramaya isagoo xiganaya saraakiil Maraykan ah in dhinaca Maraykanka uu shaki ka qabo in wadaxaajoedyada uu horseedi doonaan in lasoo aftiro dagaalka ka hor doorashada madaxtinimada Maraykanka ee 5ta bisha Noofembar bilaabanaysa. Wargeysku waxa uu sheegayaa inaysan jirin rajo weyn oo laga qabo xabad joojin ka dhacda marinka Gaza iyo Lubnaan iyadoo aysan doorashadaasi dhinac u dhicin. Booqashada hadda saraakiisha Maraykanka ee Bariga Dhexe waxay ujeedadoodu tahay ayaa lagu yidhi warbixinta in la yareeyo xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa sugayay inuu arko qofka bedeli doona madaxweyne Joe Biden ka hor inta uusan u dhaqaaqin waddo kasta oo diblomaasiyadeed ama uusan aqbalinba qalinkana ku dogin wax heshiisa oo Gaza iyo Lubnaanba laga gaaro. Taasina waxay muujinaysaa in Netanyahu hadda uu maaweelinayo Biden oo doonaya in uu ka tago isagoo oo joojiyey dagaalka, balse waxay u muuqataa Biden inuu xafiiska ka tegayo iyadoo xaaladda Bariga Dhexe ay cakiran tahay. Warbaahinta Israel waxay ku warramaysaa in 7 qof ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo aroortii Khamiistii maanta gudaha Israel kadib markii gantaalada Xisbullah ay ku dhaceen deegaano dhowr oo ka tirsan gudaha Israel. Waxay ku sheegeen inay tahay mid ka mid a maalmo ay dareemayaan dhimasho badan. Walow Israel inta badan laga baranayo si daahfuran khasaaraha usoo bandhigto, haddana in hal maalin 7 qof ay ku dhimanayaan weerarada gantaalada ee Xisbullah ayaa muujinaysa inay saro martay khasaaraha Xisbullah ay ka dhalanayso gudaha Israel. Telefishinka Aljazeerana isagoo xiganaya ilaha caafimaadka ee marinka Gaza waxa.